Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, ay weheliyaan xubno kale oo ka mida wafdiga ay hogaaminaysay. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahayd isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha iyo wafdigiisu waxay isweydaarsadeen fikrado badan. Waxa kaloo ay ku ballameen in xidhiidhka lasii xoojiyo mustaqbalka sidii awalba loo wada shaqayn jiray. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.